Marka sidaa daraaddeed sharcigii bay isticmaashay haweeneyda ra-iisul wasaare ah, waan qamaari bay tiri. Ayaguna baarlamaanku sharcigii kale isticmaaleen, laakiin waa lagu dhici waayey, xukuumaddii waa la ridi waayey, inkastoo cod aad u yar ay ku baastay. Haddii la ridi lahayna xukuumaddu meeshii ka bixi laheeday, madaxweynaha ayay u gudbi lahaayeen istiqaaladooda ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda.
Magaalooyin ka mid ah dalka Faransiiska waxaa ka soconaya rabshado aad u xoogan oo saameyn ku yeesha guud ahaanba dalkaasi, iyadoo dhowaana sharci la soo saaray uu qeexayay in dadka ay ku gaboobi karaan ama howlgabka ay ku noqon karaan da'da 62 sano oo horey ay u ahayd, balse sharcigan cusub ayaa la sheegayaa in 64 sano looga dhigay dadka si labadaasi sano oo dheeriga ay usii shaqeeyaan. Balse taasi waxa ay keentay caro iyo dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka ku nool dalka Faransiiska. Rabshadahaasi waxa ay isku dhaceen bulshada ku nool dalkaasi iyo sidoo kale booliiska, waxaana dhaawacyadii ugu badnaa uu kasoo gaaray booliiska dalka Faransiiska, iyadoona weli rabshadaha ay sii soconayaan. Dadku waxay codsanayaan in sharcigaasi uu ahaa ama horeyba uu ahaa 62 sano lagu xakameeyo halkii hore uu joogay. Qadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jira Liibaan Maxamuud Cabdulle oo in ka badan 15 sano ku nool dalka Faransiiska. Liibaan, haddaad imaqlayso, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xiga, maxaa ka soconaya dalka Faransiiska?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxib, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimka SMS. Waddanka Faransiiska bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaay mudaharaadyo iyo buuq aada u weyn. Waxaa la dhihi karaa haddaan si guud usoo koobno, waddanka Faransiiska dadku waxay ku caanamaalaan mudaharaadka. Maahan markii ugu horeysay, laakiin waxaa la leeyahay 1da bisha May oo maalinka shaqaalaha aheeday oo dhowr maalin ka hor aheeday, waxay aheeday maalinkii ugu weynaay oo mudaharaadyaal waddanka Faransiiska ay soo baxaan. 2 milyan iyo dhowr qofood ayaa, dhowr boqol oo qofood ayaa bannaanka u soo baxay, waxayna ka cabanayaan muddo dheer sharci isbeddelka howlgabka oo 62 sano ahay oo hadda laga dhigay 64 sano. Inkastoo sharcigii baarlamaanka la marsiiyey Conseil constitutionnelka, qolada dastuurka wax ku dar ugu dambeynta go'aan ka gaarto wixii lagu daray dastuurkani ay gudbiyeen, dastuurkiina lagu qoray oo sharcigu sidaasi ku noqday, haddana weli dadku way sii cabanayaan. Hadda isbuuca soo socda ayaa haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddankani waxay la kulmi doontaa sindikayaasha, qolooyinka u doodo xuquuqda shaqaalaha, ay wadahadal la yeelan doontaa. Laakiin macquul ma noqon doonto in laga noqdo sharcigaasi, sababtoo ah processka uu soo maray oo aad u badnaay, aadna uu u dhib badnaay, waddo rafoo soo maray. Haddaan dib kuugu celiyo, sharcigan baarlamaanka la horgeeyey, baarlamaanka muddow ka dooday, cod waa loo qaadi waayey. Sharci waxaa jiro dastuurka ku qoran oo inta badan aanan la isticmaalin oo ay dhahaan dadku waa sharci dictatornimo ah, 49-3 baa la yidhahdaa, 49-3. Sharcigaas wuxuu dhigayaa qofka ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ama golaha xukuumaddu waxay samaynayaan, baarlamaanka ayay sharci hor keenayaan, waxay leeyihiin waxaan isticmaalnay qodobkaasi. Macnaheedu waxaa weeyaan ayadoonan cod loo qaadin ayuu sharcigaasi baarlamaanka gudbay waaye. Laakiin baarlamaanka mid baa u furan, waxay dhahaan motion censure, oo macnaheedu tahay dowladda afka ciidda ha loo geliyo. Anigu waan khamaarayaa waayaan qofka ra-iisul wasaaraha ee sharcigaanan isticmaali, adiguna waxaad xaq u leedahay inaad xukuumadda cod u qaadid inay dhacdo, inay baasto. Marka si aan ugu kalsoonahay sharcigan awgeed ayaan u isticmaalayaa sharcigan ah 49-3, adiguna waxaad isticmaashaa sharcigan kaleeto oo ah dowladda afka ciidda ha loo geliyo. Marka sidaa daraaddeed sharcigii bay isticmaashay haweeneyda ra-iisul wasaare ah, waan qamaari bay tiri. Ayaguna baarlamaanku sharcigii kale isticmaaleen, laakiin waa lagu dhici waayey, xukuumaddii waa la ridi waayey, inkastoo cod aad u yar ay ku baastay. Haddii la ridi lahayna xukuumaddu meeshii ka bixi laheeday, madaxweynaha ayay u gudbi lahaayeen istiqaaladooda ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda, ra-iisul wasaare cusub iyo golo wasiiro cusub in lasoo magacaabay ahaaday. Laakiin taasi maysan dhicin. Sidaa daraaddeed sharcigii baarlamaanka saasuu ku gudbay, maadaama haweeneydiina isticmaashay sharcigaas, Baarlamaankuna codkii ay qaadeen in xukuumaddii ku ridin. Intaa kadib waxaa loo gudbiyey golo odayaala
Liban, intaanan u gudbin rabshadaha inta ay socdeen, waxaa la arkayey booliiska iyo dadka shacabka ah oo gacmaha iskula tegaya. Booliiska waxaa la muujinayay muuqaalo ah iyagoo dab lagu gubaya qaarkood. Dhaawacyo badan baa la sheegayaa oo ciidamada booliiska dalka Faransiiska ah. Intuu leegyahay ogaantaada dhaawaca?
Dhaawaca 250 hadda la sheegaya. Wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay dhowr maray isbabedeshay tirada, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin xukuumadda ayaa ka badbadinayso si ay rabshadahan u dejiso, laakiin waa hubaal in booliis badan la dhaawacay, dad badan oo mudaharaadyo dhalooyin intii wax ku shubaan tuuraayo iyo buuq badanaa jiro. Weli saxmadii waa taagan tahay, inkastoo mudaharaadkii hadda ugu dambeeye ugu ballaarnaay oo ahay kii 1da May, maalinka shaqaalaha lagu soo aadiyey.
Saameynta ka dhalata marka la eego rabshadahan iyo sidoo kale go'aankaasi lagu meelmariyey in dadka ku nool dalkaasi howlgab ay ku noqdaan 64 sano.
Horta runta markaan kuu sheego, dadka Faransiiska dhowr jeer ayay mudaharaadyo badan kusoo caanamaaleen, laakiin kan uma muuqdo mid hayatay xukuumaddu ay ka noqon doonto ama dowladda guud madaxweynaha Macron uu ka noqon doono. Dadkan waxay sameeyaan markay sharci ka cabanayaan waa isku xiran yihiin. Waxay yidhaahdaan sheekadii Soomaaliga, cudurkii galbeed laga sheego gondahaga ka day. Wixii wadanka lagu soo kordhiyo anigay ku saameyn doonaan ama cunugaaga ama cunugaaga waa u tahay saameyn doonaanay dhahaan. Kii tareen waday tareenkii uu joojini, kii diyaarad waday diyaaradii uu joojinaya, kii macallin ahaa iskuulkii ma imaanayo, wadankii oo dhan baa iska hor imaanaya. Markii khasaare badan iyo qarash badan iyo howl badanaa gelayso. Dhowr xukuumadood bay hadda ka hor waqtiyo kala gedisan saas lagu raacdeeyey, dhowr sharcina uga hor yimideen, laakiin kan jilbaha laysku laabtay. Sababtuna waxaa weeyaan Macron laba madaxweynaha ka horeysay oo labadii madaxweynaha si ka horeysay, Sarkozy iyo Francois Hollande, shan shan sanay ku baxeen ama hal term ay ku baxeen. Asiga marka termkiisii labaad buu ku jiraa. Marka wuxuu ku leeyahay ma sii socon karayso inaan dadka howlgab siino haddii aan 62da u dhaafno. Madaxweynayaashii igu horreyna way ogaayeen, laakiin maadaamay termkii koowaad ku jireen ay termka labaad ay rabeen, sidaa ayayna howshaan usoo bandhigin. Annagu marka maadaama uu termkiigii labaad uu ku jiro termkiisii labaad, waxna aysan ka gelin doorashada soo socota, uusan musharax ahaynin, wuxuu yidhi waxaan isticmaalayaa runtii inaan ummadda u sheego, lagamana maarmi karayo dhahay. Tusaalooyin waraysi uu la siin wuxuu usoo qaatay wadamanka Ingiriiska iyo Jarmalka iyo wadamo badan oo Yuruba oo ayagu 65, 66 meelahaas howlgabkoodu yahay. Marka wuxuu ku leeyahay 62 annagu waa ugu hooseyna Yurub, hadda oo aan 64 tagnayna uguma darnina, wadamo badan baa naga sii horeeya, weliba wadamanka waaweyn oo Yurub ah.
Waxaa la isweydiinayaa marka dadku maxay ku diidayaan in 2 sano oo dheeri ay sii shaqeeyaan oo howlgab aysan noqon?
Waxay ku diidayaan dadkani ayagoo yaroo 18 sano meelaha jira bay shaqooyinka bilaabaan ilaa 20 sano hadba si. Marka 62 sano waxay qiyaas ahaan 40 sano ay shaqeeyaan. Howlgabka fullka waxaa la yidhahdaa waa 40 sano. Marka waxay leeyihiin 2 sano dheeriya waa wakti lumis. Marka 2 sano suuqa, sababtoo ayagoo qofku markuu howlgab gabo ilaa tiisu uga imaanayso lacag howlgab oo qaadanaya. Marka profitez le temps bay dhaha, waqtigan ka faa'iidaysanaynaa, labadaas sano waa nagu badan tahay.
Waddanka Faransiiska waxaan la soconnaa in muhaajiriinta ugu badan ay ku nool yihiin, haba ugu badnaadaan kuwa Afrika ka yimaada. Sharcigaasi saameynta uu ku yeelan karo markaad eegto, iyagoo dadka qaarkood waxay imaanayaan da'doodu ay ka badan tahay 30-ka.
Wallahi horta waxa la yidhaahdo howlgabka ugu yaraa jiro oo ah dadka soo galootiga ah iyo dadka aanan shaqaynin ay qaataan. Kolley marka sharcigan hadda saameyn badan kuma yeelanayo. Sharcigan wuxuu saameyn ku yeelanaya dadkii 40-ka sano soo shaqaynayay oo 62 sano inay howlgab ku galaan aheyd, oo dadkii waddankan hore u joogay ama soo galooti ha ahaadaan ha noqdaano. Laakiin qof mar dhow soo galay ama qof dhowr sano shaqeeyey wax saameyn badana kuma wax saameyna kuma yeelanayo haba yaraatee. Inkastoo hadda dee sharciyo badan oo ayaga naftigooda qaxootiga saameynayo ay hadda qaarkood miiska saaran yihiin, laakiin kan hadda si gooni ayagu ma taabanayo.
Waa gartay.
Marka la eego, Soomaali badan baa ku nool dalka Faransiiska, kuwaasoo qaarkood sharci haystaan, kuwana sharci aana haysan. Rabshadaha ka soconaya dalka Faransiiska saameyn intee laag ayay ku yeesheen?
May, wax saameyn gooniya kuma yeelanin. Dadkani markay mudaharaadayaan, wadooyin gooniya iyo wakti ay soo baxayaan iyo sameeyaan. Booliiskuna inta badan wadooyinka iyo meelaha ay ku mudaharaadayaan waa la xiraa. Marka wadanku sidiisa kale caadi u socdaa, wax buuqa ama saxmade ama dagaala kama jiraan. Dadka naftigooda caruurtooday caruuray leeyihiin mudaharaadayo, si in yaroo wax tuurtuurayso, ku dhex dhuumanayso oo caradu ka dhex badatay iyo qaar dana gooniya le maahine, wadanka sidiisa kale wax problema kama jiraan. Wax gooniya oo saameynana Soomaalida iyo dad kale oo soo galotay midnaba kuma yeelan.
Rabshadahan waqti ayay socdaan. Marka la eego, ma muuqanaysaa rajo ah inay istaagi karaan, maadaama go'aanka aana u muuqan mid dib looga laabanayo?
Wallaahi, mid dib looga noqonayo maahan go'aankani wadada uu soo maray sidaan anagu aan qiyaasayo. Mana jirto sharciyad lagu noqdo. Wayna sheegtay golaha marba haddii xukuumaddii qamaartay tiri halay rido haddii aad awood u leedihiin, madaxweynihii uu dhahay ka noqon mayno, golihii constitutionka ay saa sameeyeen, dastuurkii lagu qoray, sharcigaas waa socday. Laakiin ragga sindikayaasha ama u dooda xuquuqda shaqaalaha ayaa sabrila oo ayagu wadahadal aan galno dhahay. Wadahadalkaasu marka waxyaabo kale unbuu noqon karaa maahine ka noqosho ma lahan 64taasi. Hadda bishii Bay waxay casuumeen dad shanta qaaradood oo adduunka, kuwa sindikayaasha ka xuquuqda u dooda waxay shaqaalayaasha kasoo qayb galay oo dhahayo waa kii ugu weynaay mudaharaadkani oo social ah oo lagu dalbanayo xuquuqda muwaadiniinta, waa taageersanaya camal. Marka buuqaas iyo saxmadaas way wadaan, laakiin ma jirto waddo looga noqon karayo.
Liban, haddaan ku weydiiyo, dalka Faransiiska muddooyinkii dambe waxa uu aad culays u saarayey in dalkiisa ay soo galaan muhaajiriinta, iyadoo booliiska dalkaasina uu aad u xoojinayey xuduudaha iyo meelaha laga soo geli karo. Sharciyada marka la eego Faransiiska wakhtigan uu process garaynayo ee ku aadan muhaajiriinta, bal ka waran?
Walaa horta buuq aad u tiro badana ka taagan soo galootiga, weligiina waa taagnaay waayadan ugu dambeyso. Inkastoo Faransiisku la dhihi karo wadankii ugu qaxootiga badan waay, sababtoo ah wadamo badan oo Afrikaan uu soo gumaystay, waxaaba u badnaadeen wadamankan waxay ahatay West Africa. Weligood marka ilaa dagaalkii labaad ee adduunka dadkaasi way la macaamilayeen. Mar ayagaa u baahnaayo dagaalkii labaad oo adduunka ay aheeday ka qayb galeen, maadaama ay wadamanka gumaysanayeen. Mar labaad ayagaa u baahnaayo waktigii oo laga soo noqday dagaalkii labaad ee adduunka, wadankan iyo Yurub guud ahaanba dib u dhis weyna lagu sameynayay. Marka dib u dhiskaasi shaqaalay u baahnaayeen, laakiin hadda waxaa moodaa ina ay xaaladuhu isa soo koreen oo xoogaa abaara Yurub taabatay. Sidaa daraaddeed baa buuqa marka qaxootiga aada u bantay. Hadda waxaa soo baxay xisbiyadii oo midigta fog oo ama cunsuriyiinta soo galootiga nacab, kuwaasaa codadkoodii kor u soo kacay, kuwaasaa buuq badan wada oo dhahayo qaxootigani qarashaad badana lagu bixiyaa, tiradii ka bateen, adiga buuq noocaasay wadaan. Sharciyana hadda ragga marka madaxda ah, si ay ayaguna xukunka usii joogaan ama raggaas mayalka adag looga hortago, waa in waxyaabaha qaar ay sheeganayaan qaar ka mida la baasgareeyo ama baarlamaanada ama la sharciyeeyo oo arrimaha qaxootiga ka hor imaanayo. Marka howlo badan baa hadda socdo oo ballanqaadyo in lagu yaraynayo qaxootiga iyo qaabkay u macaamilaan iyo dadku inay shaqo tagaan iyo inay waxbarasho wadanka la qabsadaan iyo waxyaaba noocaasa. Marka mar waliba buuq xagga diinta iyo xagga soo galootiga iyo uu taagan yahay, aad uuna usoo kordhay sanadii lasoo dhaafay wadankan iyo guud ahaanba Yurub.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Liibaan Maxamed Cabdulle oo in ka badan 15 sano ku nool dalka Faransiiska. Waxaan ka wareysanaynay rabshadaha guud ahaanba ka socda dalkaasi, taas oo sababtay go'aan dhowaan ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay soo saartay oo ahaa in dadka ay pension ku noqon karaan ama howlgab da'da 64-ta sano. Guud ahaan waraysigii gaarka ahna inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Liibaan, waad ku mahadsan tahay.
Adinkaa mudan, waa mahadsantahay.